Bismi illahi raxmaan araxiim. Shalay oo bisha ay ahayd 30 iyo maantu ay tahay 31 bisha shanaad sanadka 2023, waxaanu ku sugannahay magaalada Laascaanood, caasimadda gobolka Sool, xarunta SSC Khaatumo. Waxaanu u nimid inaanu bal fiirinno wadciga guud ee magaalada, hadday noqon lahayd dhinaca nolosha, dhinaca caafimaadka, dhinaca deganaanshaha, dhinaca duruufta guud ee magaalada. Waxaan noo soo baxday magaaladan dhib aad iyo aad iyo aad u weyn baa ka dhacay, hadday noqon lahayd qaxidda dadkii deganaa oo gebi ahaanba magaalada ka baxay, hadday noqon lahayd dhaawaca faraha badan oo magaalada ka jira oo cusbitaallada yaalla, hadday noqon lahayd yani ma garanaysaa burburka weyn oo magaalada soo gaaray ilaa xad. Waxaan odhan karnaa waa magaalo aad iyo aad iyo aad u dhaawacantay. Waxaanu runtii dareensannahay, annaga oo aan magaaladan muddo badan noogu dambaysay, in dhibka ka dhacay uu yahay dhib weyn. Waxaan rabnaa inaan halkaan uga tacsiyeyno in Alla intii ku dhimatay Ilaahay subxaana wa tacaala inuu u naxariisto, inta dhaawaca Ilaahay inuu u boogadhayo, dadkii degaanka ee barakacay ee noloshoodii ka tegay Ilaahay subxaana wa tacaala inuu cawad khayr leh u celiyo. Waxaanu ugu yeeraynaa ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda Puntland intaba inay qayb ka qaataan sidii loo fuudayn lahaa duruufta adag ee magaaladan ka jirta, oo ay ugu horrayso dhinaca caafimaadka iyo dhinaca barakaca iyo dhinaca burburka. Saddexdaba kharash aad u badan bay ku kacaysaa magaaladan in dib nabad loogu soo celiyo, in dib loo dhiso, dadka xanuunsan ama dhaawaca inay kacaan. Waxaanu ku boorinaynaa inay tahay arrin loo baahan yaha maanta ummadda Soomaaliyeed meelay joogaan iyo reer Puntland gaar ahaanba inay u kacaan, qayb weyna ka qaataan. Ilaahay waxaan ka rajaynaa subxaana wa tacaala inuu hawshaas weyn oo baaxadda leh ee fuudeeyo. Runtii dhibka halkan ka dhacay waa dhib u dhexeeya dad Soomaaliyeed. Maantay 2023 ma ahayn dad Soomaaliyeed inay ku soo duulaan dhul Soomaaliyeed, degaankiisii burburiyaan, dadkiisii barakiciyaan, maxastiisii bannaanka dhigaan, dhaawaca intaa leeg iyo burburka intaa leeg magaalo Soomaaliyeed u geystaan 2023. Waxaannu leenahay magaalada nabad bay u baahan tahay. Maamulka Somalilandna waxaannu ugu yeeraynaa inay dhibkan halkaa ku ekeeyaan. Dhibaato weyn oo laga xisaabtami karo oo lagu tilmaami karo inay tahay xasuuq, siduu sheegay guddoomiyihii baarlamaanka Somaliland, xasuuq inay tahay waxa ka dhacay magaalada Laascaanood, annaguna indhahayagaan ku soo aragnay.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.